United Nationkana waxaa jira shirka hal la qabto, shirka dee sanadeedka la qabanayo, laakiin sideline wax la yidhaha baa jira oo adduunyadoo dhan ay negotiation la galo, connection baad ka helaysaa, waxyaaba badan, wadamo aad fursad u weyday baad meesha kula kulmaysaa. Kolka in waa fursad qaaliya, maad aragtay, inuu meesha tegayo ina la xaqiijiyey. Adu waxay doonayaan dadka Somaliland inay dee nacam ka dhigaan mashruuc weyn xaggan Sool iyo xaggan kale, even Garissa iyo ta kale weyn waxa weeyaan waxay rabaan, maad aragtay, ajendayaal badan waaweyn baa socda. Maaha iyaga un maaha, waxaa jira gacmo dibadeed baa meesha ku jira. Waxaa ka mid ah iminka matalan Turkiga oo kale, waan geli doonaa kolkaan geopoliticska waxa kusoo kordhay wiigan aan ka hadlayno, sida iminka Sacuudiga oo kale. Kolka waa gacmo shisheeyo iyaa, ma garanaysaa, waxaan ka dambeeya. Maxaad noo daba wadiin buu yidhi annaka shanta Soomaaliyeed maxaa noo qoray, maad aragtay? Ma dakhtar baa u qoray Somaliland shanta Soomaaliyeed ka shaqeyso? Shanta Soomaaliyeed Somaliland way ku fashilantay in wax fiican kalamay kulmin. Waxay kala kulantay Hargeysa oo diyaarada ay ka duulaan oo dib loo garaaco. Kolka Laascanood ee walaal wax dhaqaalo ka soo socda meesha ma jiro. Wuxuu dhan waxay ku dhisnaayeen xaggan Somaliland. In dee wax ka soo baxo weynna ma jiraan. Kolka aayahooga, maad aragtay, waxay ku xidhan tahay un xaggan Somaliland, iyadoo laba waxay tahay in historically iyo taariikh ahaan oo Somalilandina ku magaranaysaa ay eegayso soodimaha walaal. Kolka waxaad moodaa adduunkii iminka in xaggii alliancekiisaan odhan jiray qoladan Ethiopianka iyo maxay ahayd Somaliland iyo Israa'iiliintu inay guulaysteen. Ha, waxaa jira team, ma garanaysaa, ereyga ugu fiicnaa wuxuu ahaa inay extension of Somalia oo kale inay noola dhaqantay, nacam, qaar, nacam, barh ka mida, nacam, gobolka oo sida Soomaaliya oo kale ka mid inay noola dhaqanto maaye, waa inay noola dhaqanto waddan, ma garanaysaa, sovereignty iyo noola dhaqanta ayuu sheegay taasi. Kolkaa wuxuu ku saleeyey afar qodobood oo waaweyn buu kolkuu la hadlayay nimanka dadkan donorka ee gargaara. Kolka ugu horeysa wuxuu yidhi, saan idhi, sovereignty partner, kolkaa nacam waddan madax bannaan iyo weeyaan Somaliland oo aayihiisa ka talinaya. Ta labaad wuxuu ka hadlay sida matalan Baabulmandab oo kale iyo nacam Badda Cas oo kale, in wuxuu sameeyey xagga securityga, amniga ayuu si fiican uga hadlay. Ta kale wuxuu ka hadlay laba mashruuc oo infrastructure uu sheegayay, waddooyin la dhisaya xagga weliba sida Burciyo ilaa xagga kala galaysa. Kolka taasina xaggii dhaqaaluhu ka hadlay. Ta ugu dambayse uu soo qaaday waxay ahayd arrinta, maaragtay, aqoonsiga ay Israel ay siisay Somaliland. Kolka wuxuu ahaa message, ma garanaysaa, dee wuxuu ahaa aad u fiican ayuu ka hadlay. Wuxuu saan kolkii dhaweyd kulihi ku yidhi, wuxuu yidhi extension of Somalia ma rabno, annaku ma nihin saas. Kolka si fiican buu uga hadlay. Meeshana wuxuu kala kulmay, maad aragtay, wuxuu soo qaadoo kale annaku ma nihin, nacam, dad eeg sida wadamada kale Afrikaanka oo kale wixii dependency lo odhan jiray, nacam, the aids gargaarun ma baahnin. Waxaan doonaynaa dad aan dhaqaale ahaan invest la seexano. Kolkaa wuxuu bedelayba, maaragtay, qaabkii iminka adduunku dee uu socdo, waxa weeyaan traditional, garanaysa, waxa la odhan jiray foreign aidkiibuu ka baxay. Wuxuu isbarbar dhigay, nacam, dad dee partnership, dad dee nacam lala shaqaysan karoo kale inay tahay Somaliland, inay nabad tahay, meel democracy uu ay tahay, and mutually, nacam, wadamadaas annaka nala kulmay oo kale mutually benefit, nacam, annaka iyo iyaguba aan ka faa'iidaysanayno. Kolkaa tanna wuxuu yidhi ilaa 6000 buu soo qaaday in dadkii dee waad la socotaa in disarmament lagu sameeyey, hubka laga qaaday xagga oo annaku ku salaysna, waxay ku salaysan tahay buu yidhi dialogue reconciliation, wada hadal iyo magaranaysaa xurguftayada iyo turxaan bixintayada inay ku dhisan tahay wax la yidhaaho locally driven peace building mechanism, which is, nacam, waxay ka dhigan tahay dee arrintii ay Somaliland ku canamaashay ahayd in gurtida iyo odayaasha sidii daan odhan jirnay Cali Waraabi iyo ilaa naxariiste Sheekh Madar iyo maaragta arrintaasi. Kolkaas saddexdan qodob uu ka hadlay, wuxuu yidhi waxaan ku salaynaynaa kow dialogue, wada hadal, laba in negotiation and aan wada hadallo, iyo saddexna consensus. Maaha qolown xoog xoog inay ku mariso, laakiin ina is-afgarad iyo maaragtay meel dhexdhexaada la iskugu yimaado oo wax lawala la qabsado ayuu ku gebagabeeyey. Kolkaa khudbad fiican buu ka jeediyey. Anise ila tahay horta arrinta Soomaaliya iyo Somaliland inay wada hadlaan taasi iyagoo dee kala guranaya maahine, Inay miiska taallo uma malaynayo, laakiin ta ugu weyn waxa weeyaan arrinta Sool iyo Sanaag. Qoladan iminka Muqdisho waxay waad la socotaa, waanan ka hadli doonaa. Waxaa ku jira dhibaato ugu xun bay ku jiraan xaggii dhaqaalaha, waad la socotaa, xaggii dowlad dhisida, xaggii kale Puntland isku hay, guud ahaan dhibaatooyin badan baa soo wajahay. Kolkaa waxay doonayaan meel ay ka baxaan, exit, maad aragtay. Kolkaa waxay ka dhigteen Sool iyo Sanaag. Kii, ma garanaysaa, prime ministerkii Xamza waa kii loo soo diray. Waxa weeyaan wuxuu doonayay inuu dhex dhigo, waxaan, ma garanaysaa, divisive agenda la yidhaaho, oo Somaliland la kala qaybiyo oo layska hor keeno ayuu rabay isagu. Laakiin Somaliland waxay ka raacday xaggii odaynimadii iyo isagu wuxuu rabay, sorry, saddex qodob waaweyn xagga, maaragtay, odayaasha gurtida inuu dhex galo, uu lacagii ay siiyaan, oo waxaana ka dambaysa, ma garanaysaa, Turkiduna way ka dambeeyaan, oo dee even waxay tageen wafdigan la sheegaya xagga diintuna waxay ka yimaadeen xaggan kalilkay ka yimaadeen, oo adiga arkaya masaajidada waxay kaga hadlayaan Hargeysa dhexdeeda. Adu waxay doonayaan dadka Somaliland inay dee nacam ka dhigaan mashruuc weyn xaggan Sool iyo xaggan kale, even Gaarisi iyo ta kale weyn waxa weeyaan waxay rabaan, maad aragtay, ajendayaal badan waaweyn baa socda. Maaha iyaga un maaha, waxaa jira gacmo dibadeed baa meesha ku jira. Waxaa ka mid ah iminka matalan Turkiga oo kale, waan geli doonaa kolkaan geopoliticska waxa kusoo kordhay wiigan aan ka hadlayno, sida iminka Sacuudiga oo kale. Kolka waa gacmo shisheeyo iyaa, ma garanaysaa, waxaan ka dambeeya. Guud ahaan waxa weeyaan eeg, iminka wadamadan sida iminka Israel oo kale, even Maraykanka qaarkood iyo dadka lobbyga Somaliland, dee lobbyga lacag weyn bay ku bixisaa, ilaa close to 28 milyan oo dollar, I mean, sorry, kun bay ku bixisaa bishii. Kolka waa shaqo weyn, maad aragtay. Adduunkuna saasun bay u socdaan. Kolka United Nationkana waxaa jira shirka hal la qabto, shirka dee sanadeedka la qabanayo, laakiin sideline wax la yidhaha baa jira oo adduunyadoo dhan ay negotiation la galo, connection baad ka helaysaa, waxyaaba badan, wadamo aad fursad u weyday baad meesha kula kulmaysaa. Kolka in waa fursad qaaliya, maad aragtay, inuu meesha tegayo, ina la xaqiijiyey inuu ka hadlayin kale weli ma hubo, even as observer, maad aragtay, hadduu tago waxyaabo fiican baa uga qabsoomi doona. Somalilandina saad ula socoto, saan odhan jirnay, derbi weyn ayay Israa'iiliintu jebiyeen oo waday u fureen wadamo badan oo waxaan maqlayay nin la yidhaho Faisal Roble oo yidhaha qoortay kaga fadhiyeen iyo nacam iyo ku yaroo kaloo isaguna journalist sheeganaya oo lahaa, maad aragtay, 8 bilood baa Somaliland la aqoonsay, laakiin wax ka soo naasacad ma arkayno. Waxa weeyaan reality is a reality. Somaliland eeg, odaygii baa hadlayay, odaygii dhalinyaraan u baxay haddana, odaygii Cawil. Kolkaa 1961kiisay ku timid, wixii oo dhan buu ka hadlaya, maad aragtay. Waa wax iska cad, maad aragtay, in Somaliland ay tahay entity ka gedisan. Kol kastina waa naka Boobe, Ilaahay cimriga ha u dheereeye, in Boobe uu si fiican uga hadlay. War maxaad noo daba wadiin buu yidhi, annaka shanta Soomaaliyeed maxaa noo qoray, maad aragtay? Ma dakhtar baa u qoray Somaliland shanta Soomaaliyeed ka shaqeyso? Shanta Soomaaliyeed Somaliland way ku fashilantay, in wax fiican kalamay kulmin, waxay kala kulantay Hargeysa oo diyaarada ay ka duulaan oo dib loo garaaco. Kolka waxaan ugu celinaynaa dhalinyarada la socon ee ku dhashay sidaadoo kale, dee younga ah, ina loo sheego meesha laga keenay Somaliland iyo meesha maanta ay joogto. Kolkaa tan haddaan usoo noqdo, walaal, Somaliland nimankan iska hadhadlaya ee kol kasta iminka ninka Faisal oo kale maalin dhaweyd wuxuu ka hadlayay, iga allaho sida anu yar hadlay ciyaalkan, wuxuu ka hadlayay arrinta Ethiopia National Dialogue. Isagoo Ethiopia u sheegtaa, waa Ethiopiana ku dhashay, maad aragtay. Wuxuu yidhi nin la yidhaaho in Beyene Petros oo saaxiibka kol kasta wuxuu jecel yahay inuu dee taariikhda meel ka soo gala, maad aragtay. Waa sida ninkan Cagjar oo kale, waa isku mid, waa actarka uu ku jiraa. Kolkaa wuxuu yidhi ninkaas oon saaxiiba nahay ayaa waktigan imika national dialogue ka taliya. Kolkaa waxaan la yaabay in 3 sannadood ka hor ayuu ninkaasi dhintayba. Waa dadka caynkaasa intay soo fadhiistaan yuu ku odhanayaa in meeshan eg eg anoo kuu soo gaabinaya meeshan iminka anaan ku soo noqday su-aasha iga rallaha Laascanood. Eeg walaal, wax dhaqaalo ka soo socda meesha ma jiro. Wuxuu dhan waxay ku dhisnaayeen xaggan Somaliland, in dee wax ka soo baxo weynna ma jiraan. Kolka aayahooga, maad aragtay, waxay ku xidhan tahay un xaggan Somaliland, iyadoo laba waxay tahay in historically iyo taariikh ahaan oo Somalilandina ku magaranaysaa ay eegayso soodimaha, walaal. Kolka arrintan, maad aragtay, United Nationka Wax weyn baa uga qabsoomi doona Somaliland. Eeg, waxa weeyaan walaal, adduunka saan kolkii dhaweyd ku lahaa waa lobby waxa lagu shaqeeya. Iminka eeg Maraykanka, kolka iminka doorashadu ay dhici doonto, maad aragtay, even tan midtermga, waad la socotaa maalintii dhaweyd nin Egyptiana oo Cabdiraxmaan Said oo doctor ah ayaa ku guuleystay. Aabihii waa Egyptian isagu, laakiin waa Maraykan. Kolkaa waxaa kolkii lala tartamayey $60 milyan ayaa la geshay qolada kale, dhanka kale Republican ka yimid. Waxaan kuu sheegayaa meeshii lacag iyo dad ku ololeeye iyo ayaad u baahan tahay. Kolkaa nimankan, maad aragtay, xaggan Israel ina waa niman adduunka ugu fara dhuudhuuban, waa niman, maad aragtay, dee internationalka xagga mediaga haysta. In Maraykanka waxay leeyihiin urur weyn bay leeyihiin oo AIPAC la yidhaaho. Kolka waxaasoo dhan ba imika Somaliland waxay ka arkeen, even David Shinn waad maqlaysay waraysigii aanu la yeelanay, wuxuu sheegay oo kale inay win win ay tahay scenario. Nacam, Somalilandina way faa'iidaysanaysaa, Israelna way faa'iidaysanaysaa. Kolkaas scenariodaada unbay ka mid tahay inay lobbygu, maad aragtay, u ololeynayaan Somaliland sidii iyaga iyo qoladan kale, matalan Abu Dhabi oo kale. Abu Dhabi imika waa ururka, waa dowladda keliyaate ugu lacagta ugu badan. Waagii in doorashadii in Trump $130 milyan bay ku bixiyeen. Kolka waxani waa lobby, in waa dowladaha. Eeg, dowladdan dowlad baa ku hoos jirta. Adduunkana maanta meesha laga siraado waa taqaanaa, waa Maraykan, maad aragtay. Kolka wax weyn bay u qabanayaan Somaliland. Eeg, waxaa hadlay ninka la yidhaha Balcha, waa safiirka Ethiopia u fadhiya Kenya, iyo nin senior, maad aragtay, oo xagga arrimaha dibadda kala taliya in Abiy oo la yidhaaho Dina Mufti. Labadaa nin waa laba nin oo dee aad ku tilmaamaysa xagga diplomasiga iyo kan kalena xagga militariga. Wuxuu ahaan jiray general buu ahaan jiray ninkan Balcha. Kolka laba qodob bay soo qaadeen. Nacam, waxaan ay gudaha ka wado weliba waxay ku fogaadeen qoladan Eritreanka. Waana run, iminka Eritreanku maalintii dhoweyd iyagaaba sheegeen, kolka hore way qarin jireen, ciidamadoodii oo Adawa soo galaya yaa la tusay oo dhoolatus ku samaynaya. Dagaalkii hore, weekendigii hore dhacay ee maalintii Sabtida iyo Axaddiina waad la socotaa, dharbaaxo weyn baa kaga dhacday xagga, maaragtay, Abi xaggiisa oo drone iyo la dagaalamay, intaasoo kun baa lagu dilay oo Abi uu ka adkaaday. Kolka iminka waxay iskugu soo urureen xaggan meesha la yidhaaho Walkite iyo Raya. Waxa ka yimiday ninka iminka dhigay, magaranaysaa, strategigan military sameeyey waa Tsadkan, waa ninkan kuu sheegayay, waa Tigray naftigiisu, meesha si fiican buu kala garanayaa. Eritreankana waagi horeba, waagii Malas, 40 kilometer buu u jiray, maad aragtay, in Asmara. Kolka guud ahaan waxaanay ka hadlayaan waxa weeyaan, eeg, waa arrintan Ethiopia aan ka hadli jirnay aan ku odhanayay nation stateka, maad aragtay, Ethiopia waxaan la dhisay iyo ee kristiyaannimada, ma garanaysaa, ku qotoma iyo dadkii ummadii kaloo dhan oo saan ku odhan jiray kacday imika oo dee dadkii conscious noqday oo weliba internetkii adduunkiina ay bedeleen, iyo nimankanoo doonaya inay sida maarkan Amxaaradoo kale, kuwan Tigreeg oo kale, Eritreankan iminka 80% eeg dadka waa Muslim, maanta pictureka kuma jiraan. Maalin dhaweyd waxay xuseeyeen xagga May 27kii, waqtiga ay nacam dee gobonimada heleen, qof keliyaata oo muslina oo ka hadlay meesha ma jirin oy soo dhaweeyeen. Kolka nimankane way caddaysteen weligoodna sidanay ku jireen. Waa saan ku odhan jiray, laba waxba yaa u weyn, waa xagga powerka, maad aragtay, ee dee awoodda ayay doonayaan inay xuquuq ku qabsadaan, waa gurubkan dee gaashaanbuurta, iyo waxay doonayaan resourcegii. Kolka even waxaa la yaab noqotay iminka maanta haddaad aragtid websiteyadoo dhan iyo even kuwii Oromadii Christiaankii baa horrooraya, maad aragtay. Kolka waa la kala baxay meesha. Kolka nimankanina taa bay uga digayaan. Kolka Maraykankuna green light bay siiyeen inay iska ceshaan. Ta kale ugu weyn, waxaa jira article weyn oo ka soo baxay, maad aragtay, in xaggan in jaraa'idada adduunka oo aad uga qoraya arrintaasi oo lahaa waxay ugu magac dhigeen, maad aragtay, sida Masar oo kale, maad aragtay, inay waxay la hadlayeen, waxay la hadleen Maraykanka, waxay yidhaaheen arrinta centricka, maad aragtay, ay de gargaarayaan Egyptuna ay ka dhiganayaan waa ina Middle Eastigii political equationkiisaba isbedelay imike, waa inay ka baxaan. Waa jaraa'idka ugu weyn ee New York Times baa qoray. Kolka waxaad moodaa adduunkii iminka in xaggii alliancekiisaan odhan jiray qoladan Ethiopianka iyo maxay ahayd Somaliland iyo Israa'iiliintu inay guulaysteen.